Maalintii aan labada libaax isku diray, dadkii goobta joogayna aan ka argagixiyey. Waa sheeke libaaxdeenna markan, oo ah sheeko anigu aan si toosa idinka sheekaynayo amba aan goobjoog u ahaa oo aan ahayn sheekooyinkii aan dadka ka soo xigan jirnay ee dhammaantiin ku soo dhowaada sheekada. Waxay ahayd maalin ciida. Magaalada Hargeysa waxaa ku taalla goob beer iyo hoteel ah oo libaaxyada lagu xanaaneeyo oo gaar loo leeyahay oo la yidhaahaa Beerta Libaaxyada Hargeysa, oo uu iska leeyahay nin siyaasi ah oo la yidhaahaa Cali Maxamed Waracadde, waana bartamaha magaalada Hargeysa, agagaarka dooxa weyn ee magaalada kala qaybiya. Maalmaha ciidda ayaa carruurta loo daawasho geeya iyadoo lacag lagu gelinayo amba lacag laga bixinayo calaa qof dhowr doolar. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin aan saaxiibbanahay la kaxeeyey carruurtiisii. Xilligu waa xilli casar ah. Waxaan gaadhnay goobtii xerada. Waxaa ku jira ilaa 7 libaax. Hal ka mid ah ayaa dhadiga, inta kalena waa wada aar, 6 aar oo aan kala dhicin, oo shaashka iyo tunku intuu leegyaho aad yaabaso. Goobta waxaa dhex fadhiya aarkii weynaa iyo dhowr aar oo ay lahaayeen waa cagabaruur, laakiin iyagaaba ka xoog weynaa sida aniga iila muuqatay. Markiin cabbaar ku jirnay ayaa libaaxyadii ayaa laba ka mid ah waxay isla hurdaan qayb ka yar oo xidhan xerada weyn dhexdeeda oo xerada weyn dhexdeeda. Dadkii ayaa shabaga xerada isa soo tubay iyagoo daawanaya. Libaaxyadii waa iska hurdaan, dadkiina waa ku caajiseen. Aarkii weynaa iyo dadka, aarka weyni isagu dadka iyo buuqooda waa la qabsaday. Markaa isagu dan kama laha, xerada ayuu iska dhex marmarayaa. Laakiin kuwan yaryar ayaa xerada dhex carcarara oo dadka maaweeliya marka ay soo kacaan. Laakiin iminka way hurdaan, dadkiina way caajiseen oo waxay isleeyihiin bahlu maanay kacaynba aad daawataane. Haddaba labadii oo ishagurda ayaan jay amba dhagaxaan yar ku saydhay. Mid waliba wuxuu mooday inuu ka kale ku taabtay amba uu taabtay. Sidii laba qof oo bili'aadama ayaa laysku daymooday oo la yidhi nagadaa iyo nagadaa iyo maadaa isku saydhay, iyagoon hadlayn. Marka la qiimeeyo amba la fasiro fayskooda unbay nooca unbay isku yidhaaheen. Mar qura ayay sida bisadda isku galeen oo isku boodeen. Meeshii ayaa gariirtay, mid ka mid a ayaa laga xoog roonaaday. Markaa ayuu intuu afarta cagood isa saaray ka booday xeradii yarayd, isagoo ku dhex dhacay xeradii weynayd. Kadibna dadkii ayaa is yidhi waa idiin dhammaatay. Haddana intaa kumuu dayne, intuu afarta cagood isa saaray ayuu sidii wax xerada weyn ka boodaya iska dhigay oo dadkii mee. Horta waxaan ka xasuustaa saaxiibkay oo shantii carruurtahayd amba shantii ciyaalkahayd mar qura wada qaaday amba laabta ku qaaday, qaarna jiiday. Dadkii dhammaantood albaabka ayay buurteen iyagoo boobaya, waxaana halkaa ka dhici gaadhay khasaare badan oo jabniina. Qaar ayaa dayrka ka daatay, qaarna dhinaca dooxa ayay u daateen. Meeshu way gariirtay dhammaantii oo waxaad moodday inuu ka dhacay wax aadan malaysan karin. Wadnaha ayaa ku gariirayey, gidaarada iyo xidharka soo jeeda dhammaantood way gariireen. Wixii halkaa khururuf iyo ka dhacday iyo buuq. Haddaan ku siiyo tusaale, libaaxa iyo bisaddu waa isku yar eegyihiin, siday isu laayaanna waa isu eegyihiin. Halkaa adu waxaan kugu tusaalayn karaa uun laba bisadood oo islaynaya kolley waad aragtay. Laga yaabaa inaad laba libaaxba shaashadda ka aragtay noocaa oo adag taagan tahay. Anigu waxaan is idhi duub oo moobilka ayaan la soo baxay, maadaamoon ahaa dadka weligiiba wax duuduuba. Dabadeed moobilkii ayaan garan waayey baaswoorka yar ee lagu xidho moobilka ee gacanta saa loo mariyo. Dhowr jeer markaan qalday naxdintii iyo gariirkii bahalka uu bahalkiina uu israaciyey iyo dagaalkii ayaan baaswoorkii garan waayey. Dhowr jeer markaan qaldayna waa uu ii tiriyey moobilku tirada uu tiriyo marka moobilka la qalqaldo baaswoorka dhowr jeer. Dabadeed sidii ayuu igu dhaafay anigoon hal kilib ka daawin ka duubin intii ay labada libaax isdilayeen oo ahayd daqiiqado kooban. Dadkii goobtuna ay faaruqiyeen iyagoo dibadda dhammaantood uga baxay goobtii oo ciyaalkii wada ooyeen, oo ciyaalkii wada ooyeen, dumarkii wada ooyeen, dumarkii ciyaalkii ku wada qaar baa sidii ku tegey. Dadka intii yar indhaha adkayd ayaa dib u soo noqotay. Anigoo halkii taagan ayaan ku idhi iminka lacagtii dadka waad ka haysaan, iminka lacagtii idinkaga baxday waad ka haysaan oo lacagtii macnaha waad ka soo saartay aad islahaydeen way khasaartay, maadaamuu idi eryaday oo idinka nixiyey lacagtii waad ka soo saarteene iminka waxaan ku idhi waad tegi kartaan. Dadkii mar qura ayay wada qosleen iyagoo hadalkaygaa ku iloobay.
Libaaxa naxdintiisii, inkastoo dadku ay kala duwanaayeen oo ay qaar naxsanaayeen oo meel lagu rushaynayba, laakiin dadkii saan sheegay qaar ayaan iyagu sooba jeedsan sidii albaabka kaga baxay iyagoo markaa soo galay. Dhammaantiin sheekada yar intaasay ku eg tahay. Kanalkan ku soo biira oo sabskaraab saar haddaad ku cusub tahay oo tahay markii kugu horreysaadna soo boqoto. Waanan kaaga mahad celinaa daawashadaada iyo sii gudbintaada. Dhammaantiin waad mahadsantiin.